Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii 17aad ee sheekadii la magac baxday
Alla maxaan cadowgii jacaylkayga
gacantaydii ku barbaashay
ayaa waxaa inoo joogtay.
Wuxuu i leeyahay mugda ayaad ku sii socotaa. Wuxuu i leeyahay bohol ayaad ku dhacaysaa. Waxaan rabaa inaan boholkaas kaa bixiyo. Hanad miya aniga bohol ii quura, mise inuu nolosheeda ka been abuurto? Sidaan ma kaa fileen. Haddiiba wax lagaa sheegaya dhab yihiin, ma kaa fileen sidaan. Laakiin waa inaan runta ogaadaa, waa inaan runta ogaadaa aniga.
Waatan qaybtii 18aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Allele, sheekadu meel xasaasi ah bay maraysaayo. Mar haddii silaac iyo rafaad dheer kadib gabadhii Ilhaan ahayd ay go'aansatay inaysan waxba u sheegin Hanad xaqiiqda dhabta ah ee jirta, balse wiilkii Hanad ahaa ayaa waxaa lagu qanciyey inaysan waxba jirin, islamarkaana jacayl uu ka keenay maseerka ama hinaasaha jira. Hanad ayaa farxad iyo qosol la dhacay. Muddo kadibna wiilkii Hanad ahaa ayaa gabadhii Ilhaan ahayd ka codsaday inay bilaabaan qabanqaabada guurkooda. Ilhaanna kama aysan diidin, waxa ay ku tiri waa arrin wanaagsan. Haddaba Ilhaan iyo weliba Hanad oo qabanqaabinaya kulankoodii ay kaga wada hadli lahaayeen guurkooda ayaa ku heshiiyey halka lagu dhigi lahaa guurkooda iyo weliba waxa loo baahan yahay. Tolow tolowse maxaa dhici doonaa? Aan idinkaga dhexbaxo.
Miyaan maarmi karayaa? Maankaygu tuurabay meeli lama joogtee.
Waa inaan aadaa, waa inaan aadaa halka farxaddeyda ay jirto, waana Ilhaan dhankeeda. Balaan dhaqaajiyo gaariga. Xaafadeeda waxaan filaya inaan aad iyo aad aan isugu dhownahay, hal xaafadna aan isla degannahay. Kolley waan u socdaalayaa hadda, oo weliba aniga oo gaarigayga wata. Gaarigayga wata ayaan leeyahay, laakiin saaxiibkayga Sadiiq ayaa iska leh. Dhib ma lahan, ma dareensiinayo. Waa inaan dhankeeda aadaa. Oo waan soo gaaray guriga ay xabiibteeda Ilhaan degan tahay. Bal hoonkaan u yeeriyo, haddii ay soo baxayso iyo haddii kale aan arko. Aan ugu celiyo mar kale hoonka, mar saddexaad aan ugu celiyo hoonka.
Hoon ayaa zaa'id loogu garaacayaa.
Mahuraankii nolosha sidii baanu meeraa maalintiyo habeenkii.
Hanad ayaa imaaday, waa inaan daadegaa marka diyaar ayaan ahay. Ima soo wicin, laakiin wuxuu is leeyahay hoonka way ku dareemaysaa. Cid kale maanba sugaynba aniga. Waa inaan hoos u daadegaa oon albaabka furaa. Waaw, maanta aad buu u shidan yahay asigii gaarigiisaba.
Waa inaa u tagaa laakiin. Hello Hanad.
Xabiibteyda Ilhaan.
See tahay?
Aniga waan kuu fiicanahay, adiga sidee tahay?
Aniga waan fiicanahay, run ahaantii aad ayaan u fiicanahay. Haye, ma dhaqaaqnaa?
Haa, gaariga ayaan ku sheekeysanaynaa. Bal soo dhaqaa, gaariga soo fuul.
Okay, ina dhaqaaji marka.
Okay xabiibtii, soo fuul gaariga.
Hanad, warkaysii.
Xabiibtii, aniga waa kuu fiicanahay, adiga sidee tahay? Caafimaadkaada, hooyo, aabbo, ehelka dhammaan sidee yihiin?
Intaba way fiican yihiin run ahaantii, dhibaato ma qabaan. Haye, ma kugu dhaca maanta? Ma ii sheekeenaysid mise waa lagaa soo xanaajiyey?
Xabiibtii, aniga laygama soo xanaajin, waan fiicanahay, wax dhibah ma jiro. Waan ku baryayaa. Maanta qorshaheennu waxa uu ahaa, sidaan filayo, qabanqaabada arooskeenna. Halkeen fadhiisanaa oo aan arooskeenna aan ku qabanqaabinaa?
Okay, aniga haddii meel aa inoo dalbo mana geynaysaa mise adiga ayaa meel noocan shaqaaya? Sheeg.
Dalabkaada miyaan hadal dul saari karaa xabiibtii? Ii sheeg hadalkaaga, hadal ma dul saari karo run ahaantii.
Aniga ayaa la iiga baahan yahay inaan amarkaaga amar dul saarin, laakiin haddii aad sidaas leedahay, Jasiiro ma aadna, xeebta Jasiiro?
Waaw, waa meel aad u macaan.
Neecaawgeedana uu aada u qurux badan yahay.
Jaceylkana lagu korin karo.
In badan.
Farxadda arooskeenana aan ku qaban qaabin karno.
Alla ilahay, isha ayaad ka tuurtay.
Lamaanayaasha isjecel, jeceylkoodana guul gaaray, halka ay tagaanna ay tahay.
Yaaba heli karaba.
Maxaan sugnaaba? Waa inaan aadnaa dhankaa.
Waa sidaa dee, annagoo faraxsan waa inaan aadnaa.
Okay xabiibteydii, waxaan filayaa in gaarigan aad saaran tahay kuleyl inaad ka dareemayso. Bal qabowga aan kuu kordhiyo.
Maya maya, waa caadi, wax kuleela ma dareemaayo. Waan degaynaa sooma?
Goobta dalxiiska oo ay noo muuqato ah. Bal gaariga inaynu baakimanno, kadibna aan kasoo degno weeyaan.
Safar dheer kadib meesha ayaa inoo muuqato, laakiin aad ayay u dheertahay xeebta Jasiiro. Laakiin annaga hadaf ayaan u imaanay, waa inaan hadafkeena marka hore ka wada hadalnaa.
Farxadda guusha mustaqbalkeenna way noo muuqataa saan fila, sida xeebta Jasiiro ay noogu muuqato oo kale, miyaysan ahayn?
Taasi daah nagama saaran run ahaantii.
Okay, aynu gaariga halkan ku baakimano.
Haye, aan baakimana marka.
Okay, haye xabiibtii, soo degsin naxariis ay ku jirto, aniga oo gacantaada ka hayo. Boorsadana ii dhiib, waa ku baryayaa.
Ha ismushkileen, boorsada aniga ayaa heesanayo.
Tartiib tartiib, ha iga dhicin, aan ku baryayaa, soo deg.
Waan xishoonayaa, intaas ka badan iga yaray, waa ku baryaya.
Neecawda jacaylka naftayda dareentee ku noqtay agtaada naruura ku xaymi.
Niyadda sawirkaaga ku soo noqnoqdo, qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.
Ma nooliyahedhe nugle kalgacaylku nudaha wadnahayga.
Siduu nasabee yahay neeftaa jidhku qaato, unugay unugay jacaylka.
Ma nooliyahedhe nugle kalgacaylku nudaha wadnahayga.
Siduu nasabee yahay neeftaa jidhku qaato, unugay unugay jacaylka.
Noloshayda aan dunida ugu jeclahay inaad tahay soo ma ogid? Dhibaato dhan kuuma quuran.
Anigaba ma adigaan dhib kugu quuraa soo
Dunidanoo idil haddii wax walbo adiga oo gaarigaaga saaran aad ku xalisan lahayd oo kuwa xalin lahaa, laakiin waxyaabaha qaar laga maarmaan waa sida xeebta Jasiira oo kaleeto inaynu lugta ku marno si farxadeenna ay usii siyaado. Marka xabiibta, ku baryayaa, soo deg si naxariisi ay ku jirto. Boorsadaadaan kaa qabanayaa, kadibna neecaadan qabowga ah bal arag, bal eeg, bal farxaddeena sida ay noqonayso.
Waa meel aada u qurux badan. Waaw, maanta jawigeeda aad buu u degan yahay. Malaha waa meel lagu indha dogsan karo run ahaantii. Ma ahan meesha meel laga dhargi karo.
Okay xabiibtii, bal kuraastan aynu fadhiisanno, kadibna qorshaheenna intan ayaan ku dejinaynaa.
Haye, intaana qorshaheena galin, badda ma galaysaa, ma dabaalane? Waa haddii aad dabaal taqaanayaa.
Xabiibteyda, dhib ma lahan. Horta su-aalaan ku weydiinayaa: qorshaheena guurka inaynu inta ku qaban qaabino kuraastan iska soo horjeeda iyo miiskan, ama inaynu dhexbartanka badda aynu ku dhex qaban qaabino, keebaad jeclaan lahayd?
Inta wadahadalkeena ayaan ku qaadanaynaa, laakiin waa inaan xeebta agteeda tagnaa si neecaawadeeda aan usoo qaadano. Haddii ciidana dhalintu markay yimaadaan waxay jecel yihiin inay magac ku qoraan biyaha ciidda markay ka kormaraan oo kale, love waxyaabahaas lagu sawiro. Waaye taleefankaaga ama taleefankayga love qurux badan oo magacaaga ku dhex jiray keyga ayaan qorayaa, kadib sawir ahaan iga qaadiyaa. Waa meel, waa taariikh, waa meel xasuus aad iyo aada u mudan run ahaantii.
Okay xabiibteyda, haye.
Aan kusoo lug bixiyay, soo baxay.
Haye.
Soo uma jeedid xeebta dadku way dabaalanayaan? Adigu miyaad maseerayno dabaalanayn?
Xabiibteydii, aniga waan dabaalanayaa, laakiin waxaa ii muuqda
Laakiin aada ka siin ayla muuqata.
Waxaa ii muuqda farxaddaada, guushayda amaba guusha aynu anigii adi gaarayno. Qorshaheennu ma ahan inaynu dabaalanno, ee qorshaheennu waxa uu ahaa noloshayda inaynu qaban qaabino, guurkeenna sidee buu u dhici karaa.
Waan ogahay.
Xaggee ka qabanaa? Marka way noo dambeyn doontaa inaynu dabaalanno, islamarkaana dalxiis midka ugu fiican aynu galnaa, balse waxaan codsanaynaa doomankan meelaha yaalla mid ka mid a inaynu fuulno. Dadka maamulka meeshaan iskale ayaan ka codsanaynaa, kadibna xeebta dhexbartankeeda ayaan tagaynaa. Markaas ayaan neecawda qabowga ah annagoo aynu helayno ayaan nolosheena farxadda qaban qaabinaynaa.
Afkayga ayaad ka daftay, taas waa midaan soo waday. Aniguba ma rabin inaan kursi ama ku wada fadhiisano oo aan meel gooni inaan tagno, xiriirkeena mustaqbalkaan ka wada hadalno. Ujeedadeeda marka horeba waxay ahayd inaan xeebta dhexdeeda aan nolosha arooskeenna ku qaban qaabino. Haye, waa inaan doonta raacnaa, soo maaha?
Okay, haye xabiibteyda, kaalayna kaxeehe.
Anigu doonta waan korayaa, laakiin intaana dhicin waa inaad gacantii qabataa.
Wow.
Haddii kale badda hadda ila tagto, Ilhaan dambe ma arkaysid.
Inaad iga dhacdo kuuma qoran ahaantii. Ha iga dhicin, kaalay, kaalay. Haddii hadaaya hal gacanaan kugu qabanaya, hadda labadeeda gacan ayaan kugu ilaashanayaa waan ku barayaa. Kaalay, dhankayga soo aad, kadibna si tartiib ah usoo fuul doonta.
Haye, adiguna ha dhicin heeya. Waa inaad meel cuskutaa.
Dhib malaha xabiibteyda.
Aniga xitaa.
Okay, bal ka waran farxadda maanta? Run ahaantii mid la qiyaasi kara ma ahan. Waad dareemi kartaa codkayga marba markuu ku xigto inuu isii bedelayo markaan kuu imaanaya iyo hadda. Waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo, taasina inay sabab dhankaada tahay, ogsoonow.
Waan ogsoonahay taa.
Nabarada jirkayga nasteexada weyse, haddaad inaxayso labtayda nadiifi.
Anigaba jaceylkaaga marba marka ka dambeyso waan usii waalanayaa, sababtoo ah qofka nolosheeda aan ka jeclahay ayaa tahay. Laakiin waa Hanad farxaddii lagu yaqaaninaan arkaa oo Hanadka la yaqaanaa tahay. Waan ogahay jaceylka sidiisa bannaanba inuu mushkilad badan yahay, laakiin maanta manihin dad iswaaye, manihin dad jaceylkooda dhib ama rafaad uu ku jiro. Waa in annaga farxaddii nagula yaqiinay bannaanka aan soo dhignaa. Ilhaan iyo Hanad farxaddii marka hore lagu yaqiinay waa inay u wada dhaqmaan. Iska daa marka problemka jira, furgad iska dhe, waa ku baryayaa farxaddeydii.
Nuxurka hadalkaaga niyaday dhiso, dayaha nuuriyo nalbaad u tahe.
Xabiibteyda aan dunida ugu jeclahay, waan kaaga mahad celinaya farxaddeyda sidaad uga qayb qaadanayso. Ogow haddii aan murugeysanahay, ogow haddii codkayga uu hooseeyo, ogow haddii aan xaalad ku sugana, waxaasoo idil inay dhankaaga sabab u yihiin. Anigu maalintaan ku bartay ma qiyaasi karo. Ilaa iyo hadda farxadda jaceylka ayaa igu sii kordha. Maalin haddaan ku waayo amaba aan kulmi weyno, ogow waan sii daciifayaa oo aniga dhanba sida Mobile baterigii ka ilaada oo kaleeta ayaa noqonayaa. Ogow, haddana waad dareemi kartaa farxadda aad iga dareemayso hadaaya. Hadda farqiga ii dhexeeya soo ma qiyaasi kartid. Imise anigaadan isku kay dambeysay, imise meeqo maalin, ma qiyaasi kartid midda, laakiin aniga ayaa dareemi kara wax walba oo dhankaaga ah. Waxaan ku baryayaa xabiibtii, waan faraxsanahay, weliba si aanan caadiyan ayaan u faraxsanaa. Ogow, farxaddan haddii aad adiga joogtiin waaso in codka hadaaya aad maqlaysay oo kaleeto inuu soo noqon doono. Wax walbana waan ku cadeeyey. Haddana waxaan sugnaaba qabanqaabada, amaba waxaan bilaabaynaa sidii aan u qabanqaabin lahayn arooskeena.
Run ahaantii Hanad, waxaad moodaa in haddaba arooskeena uu dhacayo, laakiin mid ayaan kuu sheegayaa. Qofka haddaad aragtaa asigoo murugaysan ama haddaad aragto asigoo dhibaataysan, qofkaas waa qof jaceylkiisa run ahaantii waaye. Qofka murugooda waa qofka jaceylkiis waaye. Qofka murugooda waa qofka noloshiisa gacanta ugu baxda. Laakiin maanta adiga waan isla joognaa, dad nolol soo wada qaata ayaa nahay, farxad, dad isjecel manihi maanta dad kala fog ama kala dheer. Laakiin ahmiyadda ah in farxadda aan laba jibaarno, in farxadda aan la wada jibaarno, noloshana halkaas aan kasii anba qaadno. Soo saas maaha?
Okay xabiibteyda, waxaan filayaa waqtigii inuu nagu sii dheeraaday, islamarkaana aada iyo aad aan u dhararayo amaba aan sugayo qabanqaabada guurkeenna. Adiga miyaan maamulka kuu dhiibaa oo guurka qabanqaabisaa, mise aniga ayaa ii dhiibaysaa oo arooskiio idil, jiifkii, fadhigii, xafladii, buskudkii, xalwadii, qarashaadka, wixii idil aniga miyaad ii dhiibtaa mise adiga ayaa hogaanka kuu dhiibaa? Midaas ayaan maskaxdeyda ka maaxanaysay. Haye.
Adigu sideed jeceshahay?
Inaan ku dhibo ma jecli aniga. Dhammaan arooskeenna wax walba oo ku baxaya, qabanqaabo walbo, dhinac walba ha ahaato, inaad aniga ii dhiibto. Kaba daran jiifkii, fadhigii, inaad aniga aada igu kalsoonaato, kadibna aniga aan kuu soo dooqo, keliya aan ku waco, ugu dambeyn si aan kuu tuso dooqa aan kuu soo dooqay ee ah jiifka iyo fadhiga, alaabta, armaajooyinka, dhammaan waxyaabaha udubdhaxaadka u ah labada qol ee aynu degi doono. Haye xabiibti.
Haddiiba intaas adiga qalbigaaga ay kasoo maaxatay, waxaan aniga ka dhahayaa iska yar. Haddiid adiga aada dhaqaaqdo oo dhaqdhaqaaq samayso oo waxyaabahaas dhan adigaa samayso, Ilhaanna garabkaaga ayay taagan tahay, waa anigoo sameeyo kale. Haddii intaas aniga aad igu soo wareejin lahayd Hanad, laakiin waxay ahaan lahayd inaad adigu samayso kale. Same ayaa nahay ani adiga, sababtoo waxba ma kala qarsano, waxbana markaasi ma kala soconayno. Jaceylkayga, wax walba adiga ayaan kuu daayay, anigana niyadda ayaan mar walba kaala socdaa, garabkaaga, weliba labadaada garbood ayaa nahay. Kuma dhahayo halkaaga garab keliya midig ayaa nahay, labadaada garbood ayaa nahay, sababtoo ah waxaan wadaagin rabno waa farxad, waa mustaqbal, waa reereyn inaan hal meel ani adiga kasoo wada jeesano. Nolosheeda wax walbo waa inaad si deg dega usoo dhameysaa, sababtoo ah ma rabno inaan isweyno, ma rabno in meel daran uu waqtiga noogu baxo. Waa in sheekada nolosheenna aan soo afjarnaa.
Ilhaan abaayo, waad mahadsan tahay xabiibteyda, mar dhowna noqon doonta xaaskayga dhabta ah. Waxaan kuu sheegayaa, ballan aan kaaga qaadayaa, sumcadaada halka ay gaarsiisan tahay in kasii badan inaan ku gaarsiin doono, islamarkaana jiifka aan kuu dhigi doono amaba fadhiga labada dhinacbo ay noqon doonaan nooca ugu qaalisan ee dadka sumcadda iyo sharafta ku dhexlay bulshada ay gataan. Hadduu Alla qadaro, jiifka waxaan filayaa nooca ugu qaalisan inuu marayo, xabiibtii, 3000 ilaa iyo 4000 oo dollar.
Haa, dabcan waa jiifyada ugu qaalisan. Anna waxaan rabaa run ahaantii labadeena arooskeena in laga yaabo. Dumarka inta badan waa taqaanaa, aniga saaxiibo badan ayaa leeyahay, waxay u ordaan waxay tahay in aqalka gabadha loo dhigay ay arkaan. Aniga marka waxaan rabaa inaad cadowgeyga iga tiiriso. Waxaan rabaa in laga yaabo farxadda arooskeenna iyo hoyga aan wadageli lahaynba sida uu u sharaxan yahay.
Ballan ayaan kaaga qaadayaa xabiibteyda in qarashka ku bixi doono fadhiga iyo jiifka labadeena qol ay gaari doonaan lacag $10,000 keliya. Alaabtaasi, jiifka, armaajooyinka, fadhiga, dhammaan Inaan ku bixin doono 10,000 oo dollar, ballan ayaan kaaga qaadayaa. Kaba sii daran, xafladda qarashaadka ku bixi doona iyaguna ballan ayaan kaaga qaadayaa. Hotelka, cuntada, wixiiyo idil inaan ku bixin doono lacag gaaraysa 25,000 oo dollar. Ballan aniga ayaa kaaga qaada. Laakiin lacagtan xaggay ka keenaya? Waa sheegayaa, laakiin lacagtaasi ma haysta. Aniga faqiir ayaan iska ahay, gawaarida iska dhaqa.
Hanad, maxaa kugu dhacay?
Saaxiibkayga Sadiiq waa inaan u sheegaa lacagtaasi si uu iiga caawiyo.
Sidaan maxay tahay? Ii sheeg, maxaa kugu soo kordha, Hanad?
Maya, maya, xabiibti, waan ku baryayaa, farxad ayaan la ilmeynayaa bes. Waan ku baryayaa, farxad ayaan la ilmeynayaa, wax kale ma jirto. Ballan ayaan kaaga qaadayaa 35,000 oo dollar in arooskan uu ku bixi doono, islamarkaana dadyowga caalamka amaba bulshada qeybaheeda kala duwan ilaa iyo inta aynu jirno ayna hadal hayn doonaan, weliba taariikho kala duwan ay naga qori doonaan jaceylka dhabta ah ee aniga aan kuu qabo, adigana aad ii qabto. Ha ka welwelin, sidaad igu kalsoon tahay igu kalsoonaaw, ha iga niyad jabin. Aniga ayaa garabkaada taagan, aniga ayaa ku miciinayo. Waan ku baryayaa, xabiibti.
Hanad, run ahaantii aniga sidaas oo kale ayaan u faraxsanahay. Waan ku baryayaa, farxad waan kula qaybsanayaa, laakiin adiga culeys walba ayaa dusha iska saartay. Maan kula qaybsada anigana? Ma wax walba adaan kugu sii deynayaa?
Waan ku baryayaa, aniga ii dhiib wax walba, aniga ii dhiib, aniga ayaa wax walba dhammaynayo. Anigu waxaan rabaa inaad ii dhasho caruur aan aad u jeclahay. Anigu waxaan rabaa inaad ii dhasho caruur, caruurtaasoo aabba aan u noqon doono, adna hooyo aad u noqon doonto. Soo ma ogid ilmahayga hooyadood inaad adiga noqon doonto? Soo ma ogid? Marka maxaa iga reebayo inaan adiga wax walba aan kuu qabto oo aan kuu hagarbaxo, dunidan farxaddeedana aan ku siiyo? Maxaa diidaya? Maxaa iga reebayo? Waayo, dunidan indhaha markaan sidaa usoo kala qaaday, ogow inaad adiga oo keliya aan ku jeclaaday, ilaa haddana aan ku jeclahay. Weliba dartaada aan la ilmeeyo, dartaada aan isbedbedelo, marba marba xaalad aan isku bedelo, mar aan codkaygu uu gaaban yahay oo adiga kaa walwalayo, mar dhexdhexaad aan iska ahay, marna waa kan farxaddan aad iga dareemayso. Ogow, wax walba waan kuu quurayaa, waan kuu quuraa, waana kuu quuri doonaa. Garabkaygana waan ku baryayaa, taagnaw, hana i cidleen. Ogow, jecel oo keliya anigii adiga iskuma qabno ee inaynu nahay dad maalin wanaagsan dad maalin wanaagsan isbartay inaynu nahay. Ogsoonow, weliba aad tahay dad isku xaafad ah. Taas maskaxdaada gasho.
Haa Hanad, waxyaabo badan ayaan ku fikiraaye. Waa sax waxaad sheegayso. Aniga run ahaantii nolosheeda ayaan kuu hibeyn karaa, sababtoo ah farxaddeyda ayaa tahay. Hore ayaan kuugu sheegay, aniga qayb ka mid ah dhaqdhaqaaqa wadnahayga adiga ayaa qaatay. Haddaan ku waayo, waxay la mid tahay nolosheedan iloobay. Wax walba adiga ayaan kuu daayay, go-aan walba gacantaada ayuu ku jiraa. Noloshaada iyo nolosheena waa same. Run ahaantii wax walba waa inaan ka dhabeynaa, waa inaan ka dhabeynaa intaysan wax walba xumaan. Waa inaan wax walba samaan u bedelnaa, waa in samaanta aan u horkacnaa, waa in nolosheena sida ugu dhaqsiyaha badan aan hal meel isugu wada soo jeesanaa oo aan hal guri u noqonaa. Haddii laba guri aan kasoo kala toosi jirnay, maantas waxaan rabaa inaan hal guri, hal sariir aan kasoo wada kacno.
Xabiibtida, biyaha ayaa iska ilaalinaysaa. Sugbal, sugbal, biyaha aan ku shubay.
Ah, biyo ayaad igu shubtay.
Dhexbartanka badda ayaad ku dhex jirtaa, biyana waad iska ilaalinaysaa, ka waran?
Soo ma ogid inaan badda dhexdeeda kugu tuuri karo?
Aniga?
Haa.
Car, qofka lagu tuuraa aan aragno.
Xoog ma leedahay?
Ka joog, ka fiirso.
Xoog ma leedahay?
Ka fiirso.
Haddii aad xoog leedahay, isbadbaadi marka.
Saas miyaa?
Haa.
Ani haddii xaalad ugu xumaato, darawalka ayaa u gacnaatina.
Anigana waan kaa dhuumanayaa, ileen dabaal ma taqaan, hore ayaad iigu sarbeebtay.
Xabiibteedii, biyahan ha iska ilaalin oo ku baryayaa, waayo biyahan waxaan ku qaban qaabinay guurkeena, soo ma ogid?
Haa, soo uma jeedid dhexdooda aad ayay u qurux badan yihiin biyaha, luul ayaa la moodaa.
Hal mar si wada jir ah gacantaada ii dhiib, gacantayda qabso, aan biyaha soo wada darno.
Waa kaasaa.
Diyaar?
Haa.
Waa ka cabsanaysaa biyahe, maxaa dhacay?
Waa ka cabsanay.
Ka waran farxaddayda inaad qayb weyn ka tahay, ma qarsan tahay?
Aad iyo aad waan qarsanahay.
Haddaay Sidaan ahay hadda, farqi noocee u dhexeyn karaad is leedahay?
Waaw, way kala gedisan yihiin.
Inaan ku jeclahay shaki miyaa kaaga jira?
Anigana inaan mar walba garabkaaga iyo farxadaada noloshaada ah miyaa kuu muuqanin?
Okay, dhib ma lahan. Ballan iga qaad farxadeyda si kastay ahaato inaad qayb weyn ka qaadan doonto.
Maba laga yaabo ballan adiga aan kaa qaada inaan dib ugu laabto. Waan kaa qaada ballan.
Okay, waqtigii wuu naga idlaaday, laakiin maamulkii aad u dhiibtay waqtigaa naga bilaaba.
Yaa kale hee?
Oo arooskeenna meeqa ayaan ku bixin doonaa?
Haba sheeginba, laakiin qarashkii dhan dushaa saarata Hanad, in wax lagula qaybsado dhan ma ogoleed.
$35,000 jeebkayga, ha ka welwelin.
Waa dhamaatay nolosheedii.
Waxba ha ka welwelin, fanaanin ayi nooc way imaan doonaan arooskeenna, ha ka welwelin. Weliba hees waa lagu qaadi doonaa.
Haye gacalyahayga, sooma baxno?
Haye noloshaydii, waqti waa uu inaga idlaaday, aynu baxno anigii adigoo faraxsan.
Bartamaha xitaa Waan ka dheeraana xeebta doonta. Waa inaan ninka doonta dhahnaa xawaare zaa'ida u wad si anaga banaanka ciyoon u tagno.
Okay, haye xabiibtii.
Hayeena kaxeey.
Okay.
Nabarada jirkayga nasteexada weyse, haddaad inaxayso labtayda nadiifi.
Nuxurka hadalkaaga niyaday dhiso, dayaha nuuriyo nalbaad u tahe.
Nabarada jirkayga nasteexada weyse, haddaad inaxayso labtayda nadiifi.
Nuxurka hadalkaaga niyaday dhiso, dayaha nuuriyo nalbaad u tahe.
Nimcooyinka heedhe nafteena la raacshay, jacaylku natiija.
Waxaana wilaaya axdiigu nagaade, inolow inolow xabiibi.
Nimcooyinka heedhe nafteena la raacshay, jacaylku natiija.
Waxaa lagu nagaadaa naqasoo hilaace, nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxaa lagu nagaadaa naqasoo hilaace,
Nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii 18aad ee sheekadii la magac baxday
Alla maxaan cadowgii jacaylkayga
Gacantaydii ku barbaashay.
Sheekadan waxaa hal abuurkeeda iska leh Yuusuf Maxamed Axmed Saxafiyare.
Isku dabaridka iyo qaabeynta sheekadan waa saaxiibkay Liibaan Cabdi Cali.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.